Camalun qaliilu mustamirun afdalu min camalin kathiirin munqatic. Camal yar oo daa'imahoo joogto ah ayaa ka fiican camal badan oo go-ah. Qad tamuutu calaa firaashika walaakinaka tadkhulu ljannata qabla gayrika liannaka habatta. Waxaa dhici karta inaad gogoshaada ku dhimatid, laakiin aad dad kale ka hormartid oo jannada aada uga horreysid oo acmaal samaynaya fiicfiican, maxaa yeelay sugnaasho aad sugnaato acmaashaada ku sugnaatay darteed. Falaa tastacjil innihaayata, ishtagil biariiq. Meesha ugu sarreysa ha degdegsan, ha sugi weyn, adigu waddada aad alle ku gaari lahayd ku mashquul oo qaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii sideedaad ee barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Casharkeennu maantay wuxuu ku saabsan yahay xadiid aad iyo aad u cajiib ah. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay laba nin oo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo isku reer ahaayeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, isku marna islaamay. Fa kaana axaduhumaa ashadda ijtihaada min alaakhar. Labadooda mid ka mida ayaa xagga dadaalka cibaadada ku badnaa oo aad u dadaal badnaa. Labadooduba cibaadada way ku dadaali jireen, laakiin mid ayaa sii dadaal badnaa. Fagaza almujtahidu minhumaa fastushhid. Kii aadka u sii dadaalka badnaa ayaa jihaad wax ka aaday, kabacdina jihaadkii ayuu ku shahiiday. Huma makatha alaakharu bacdahu sana huma tuwufiy. Kabacdi markii kii uu shahiiday, kii kale ee laga dadaalka badnaa laakiin cibaadaadka khayr waajibkii wax lagu lahaa la imaan jiray ayaa sanad sii noolaa, kabacdina waa uu dhintay, caadi gogashiisu ugu dhintay. Markaas ayaa asxaabigii la dhihi jiray Dalxa habeen habeenada ka mida ru'yo la tusiyey markii uu seexday. Wuxuu leeyahay: bayna ana cinda baabi aljanna idaa ana bihimaa, fakharaja khaarijun min aljanna faadina liladii tuwufiya alaakhira minhuma, huma kharaj faadina liladii istushhid. Wuxuu yidhi: waxaa ru'yada laygu tusay anigoo jannada albaabkeeda jooga, haddana labadii nin ee isku marka soo islaameen ee mid cibaadada aada ugu sii dadaalka badnaa ee uu kaasi shahiiday, kii kalena sanadka ka dambeeyay ee caadi u dhintay ayaa la itusay labadoodii anigoo la jooga. Markaas ayaa malag ayaa jannada ka soo baxay, khaarijkan malag weeye. Markaas ayuu jannada markuu ka soo baxay, kii dambeeyey ee sanadka sii noolaa gadaalna keligiis gogasha iskaga dhintay isagoon shahiidin, lagana cibaadada badnaa, laga ijtihaadka badnaa, ayuu jannadii u hor fasax. Kabacdina kii shahiiday ee dadaalka badnaa ayuu u fasaxay. Kabacdi aniga ayuu iisoo laabtay, wuxuuna igu yidhi: irjic fa inaka lam ya'ni laka bacd. Adiga waqtigaagii ma dhowaan, weli ma xaaloobin oo ma xaadirine, lama gaarin waqtigaa dhimo laheed oo jannada geli laheede, iska laabo. Markaas ayuu Abudalxa soo kacay. Kabacdina subaxdii ayuu uga sheekeeyey ru'yadii uu habeenkii arkay. Asxaabtiina ru'yadaas way la yaabeen, ayagoo aaminsan abey ru'yadan fasirkeedu sidaas miyay sax ku tahay mase waxbaa ka bedelan? Sidee ku dhici kartaa in ninkii cibaadada sii cibaadada badnaa haddana shahiidnimadka ku dhintay in jannada laga horgalo, amaysan saas ru'yadu sax ku ahayn? Fabalaga dalika rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama waxadathuuhu alxadiid. Arrinkii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaray, arrintii ayayna uga sheekeeyeen. Markay uga sheekeeyeen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: min ayi dalika tacjabun? Arrinkaas qaybtee la yaabaysan, maxaa la yaabaysan? Markaasay waxay yidhahan: yaa rasuula Allah, hada kaana ashadda arajulayni ijtihaada huma istushhid. Midkan dambe ee markii dambe jannada loo fasaxay, asaga ayaa labadooda cibaado badnaa oo cibaadada ku ijtihaad badnaa, ku dadaal badnaa, haddana shahiidnimuu ku dhintay. Wa dakhala hada alaakhiru aljannata qablah. Haddana kii dambeeyey oo sanadkii dambe dhintay ee laga dadaalka badnaa, caadina gogashiisa ugu dhintay, ayaa jannada horgala ru'yada dhexdeeda, sida Dalxa uu arkay. Marka arrinkaasaan la yaabnay, Waxay ahayd ninka shahiidnimadka ku dhintay haddana marka hore cibaadada ku dadaalka badnaa inuu galay aheeday leeyihin, macnaha saasay muujinaan. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa qad makatha haada bacdahu sana? Miyuusan ninkaani kii horoo shahiiday dabadeed sanad sii noolaan? Soo sanad ma sii nagaan oo dhulka ma joogin oo sii cibaadaysanayn? Markaasay yidhaha: haa, rasuulka ila bala. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa adraka ramadaana fasaam. U fiirsa xadiidka, meesha haddaan uga dan leenahay waa meeshaas, u fiirso, ilaa Ramadaan aan ku jirnaa. Wa adraka ramadaana fasaam, soo Ramadaan dhan ma soo gaarin kii kabacdi oo ma soomin. Wa sallaa kada wa kada min sajdatin fi sana, intaas oo salaadoodna sanadkii sooma tukan. Markaas yidhaa haa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: aladii laa yantiqu can ilhawa, ha nabiga aan hawadiisa ka hadlayn ee waxyiga ku hadlaya, wuxuu ku yiri: famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaai waalard. Labadaas nin waxaa u dhexeeya wax ka badan inta dhulka iyo cirka u dhexaysa. Macnaha ninkii aad moodeysaan in laga sarreeyo oo markii horena laga dadaalka badnaa, haddana aan shahiidnimo ku dhiman, ayaa ka sii fadli badan ninkan kale. Maxaa yeele sanadkii uu ka dambeeyey intaasoo kun oo ajaru hele, waxaasaa marka kii hore wixiisoo la isku dara dhaafsiiyey. Maxaa marka ula yaabaysaan? Marka u fiirsan, Ramadaanku ku soo maraahi waa fursad ku soo martay oo aadan ogeyn sanadka dambe inaad gaaraysid. Qof walba inaad ka faa'iidaysatid wey. Riwaayo kale wuxuu Abi Salama warinayaa labada nin inay yimaadeen ee ree Yamana, Dalxa bin Cubaydillaahi ayay ku soo degeen. Markaas ayaa mid ka mid a isagoo rasuulka la socda caleyhi salaatu wasalaam uu shahiiday, kii kale sanaduu sii joogay, gogoshiisa ayaanu ka dhintay. Kabacdiya ru'yadii Dalxa bin Cubaydillaahi la tusiyey in oo kii gogashiisa ku dhintay uu jannada ka horgalay kii kale. Markaas ayuu rasuulka u sheegay Dalxa qisadii. Markaasuu nabigu yihi: kam makatha bacdah? Imisuu gadaashiisa naga? Markaasuu yihi: xawla, sanad. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: salla 1800 salaah wa saama Ramadaan. Wuxuu tukaday bacdigiis 1800 oo salaadood bacdigiis tukaday, Ramadaanna waa soomay. So waxaasoo dhan ajar maaha? Ha, waxaasoo dhan ajar waa u keydsan yihiin. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: aakhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bayna rajulayn, laba nin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam walaaliyey. Faqutila axaduhumaa wamaata alaakharu bacdah. Labadooda mid ka mida ayaa la dilo, shahiidnimo ku dhintay, kii kalena dabadeed kaas gadaashiisu dhintay. Fa sallaynaa calayh, waana ku tukanay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: maa qultum? Maxaa leedihiin? Markaasay waxay leeyihiin: dacawnaa lahu an yakfira lah wa an yarxamah wa an yulxiqahu bisaaxibih. Waan u ducaynay in Ilaahay uu u dhaafo, Ilaahayna uu u naxariisto, saaxiibkiisii ka horreeyeyna uu haleeshiiyo, kii ka horreeyo ka martabada sarreeyey ee ka dadaalka badnaa ee shahiidnimadka ku dhintay in Alla haleeshiiyo ayaan ugu ducaynay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ayna salaatuhu bacda salaatih wa camaluhu bacda camalih aw siyaamuhu bacda siyaamih? Aaway waa idin kale Allaha kaas haleeshiiye oo u arka kani inuu ka martabo hooseeye, aawa salaaduu tukaday kaa salaadiisii kabacdi? Aawa soonkii uu soomay? Aawa acmaashii ka dambeysay oo uu sameeyey? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa baynahumaa kamaa bayna alsamaai waalard. Labadooda waxaa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka u dhexaysa, oo macnaha kan dambaaba intaasoo ajara dheeroo sanadkii ka dambeeya wixii uu sii shaqaysta oo dhan ayuu helaya. Xadiidkan marka haddaan qodob qodob u sharaxno, waxa weeye: koobaad, miisaanullahi laysa ka miisaani innaas. Ilaahay miisaanka uu wax ku miisaamayaahi waxa dadku ku miisaamaan oo kale maan, oo annaga waxa weeye shahiidnimadkii dadaalkii markaas uu ka badnaa kaliya inaan fiirinaa laga yaabaa, laakiin sidaas ma ahan. Fayakshifu hada alxadiidu can miisaanin rabbaaniyin fi sabqi ila Allah. Xadiidkani wuxuu daaha ka qaadayaa miisaan xagga Alle ah ee maaragtay xagga kala horumarka Ilaahay loo kala hormaro, waxa Alle wax ku miisaamayuu noo cadaynayaa. Yukhaalifu maa yatawahamuhu kathiiru min annaas, oo ka duwan waxa dad fara badan ay malaynayaan ama ismoodsiinayaan.
Fannaasu tacajabuu kayfa yataqadamu rajulun maata calaa firaashihi calaa rajulin istushhid. Asxaabtii waxay la yaabeen oo dadkuna ay la yaabi karaan, sidee qof caadiyaho gogashiisii ku dhintay oga hormari karaa jannada qof shahiidnimo ku dhintay? Wa fii acyuni annaasi ana ashahaadata hiya acla annihaayaat, ayadoo dadka aragtidooduna shahaadadu ay tahay meesha ugu sarreysa oo la gaaro. Marka laakiin kuma aysan fiirin sanadkii ka dambeeyey, wuxuu fiirin wixii uu ninkan qabtoo dhan. Fannaasu yanduruuna ilaa nihaayatin waaxida, dadku waxay fiiriyaan halka mar yoolka ah oo ninkaasi shahiidnimo oo meel sare ah ayuu gaaray, laakiin wixii ka dambeeyey ee ninkan sii joogtay maysa fiirin. Wallaahu yanduru ilaa masaarin kaamil, ilaahayna wuxuu fiirinayaa ninkan cibaadadiisii dhammeed ee ka dambeysay ee sanadka dhan uu qabanayay. Laa taqis nafsaka bilaxda, qishaa biistiqaamatik. Naftaada ha uga qiyaas qaadan hal mar camalka dhacay, waxaad uga qiyaas qaadataa toosnaantaada joogtada ah ee wadadii Alle ah ku toosan tahay. Qodobka labaad, tuulu lcumri fi taacati fadlun cadiim. Cibaadada waqtiga dheer ee cibaadada aad samaynaysid waa ajar weyn. Dadku waxay yidhahaan cimri dheer iyo camal suuban. Marka waa ajar weyn mar haddii waqti dheerna ah heshay, cibaadana aad samaynaysay, wax badan oo khayr aad samaynaysaa. Walihaada faannabiyu sala allahu calayhi wasalam naqala annadara min laxdati annihaayati ilaa masaari alxayaa. Nebigu fekerka iyo aragtida wuxuu ka wareejiyo, ka raray dhacdada hal mar dhacday oo qofku uu meel sare gaaray, wuxuuna u wareejiyey nolosha dhan sida ay ku socotay iyo khayrka faraha badan ee wakhtiga dheer uu qofku ku shaqaysanayo. Fasa'ala alaysa qad makatha bacdahu sana? Markaasuu nabigu yiri, sanad dhan soo kama dambeyn? Sanatun kaamilatun min alsalaati walsiyaami waaldikri waltaaca, sanad dhan oo salaada oo soona oo xuskii Ilaahay oo daaco ah. Sanatun min athabaati fi dunya, sanad dhan oo adduunyada qofkii dhexdeeda uu ku sugnaa, khayrka uu ku sugnaayo, dadaalaya, shahwaadka uu la dirirayay. Laysa fiiha bariiqu shahaada walaakin fiiha thiqalu listimraar. Halkaas yacni shahaadadii ma helin sanadaas dhan oo shahiid ma noqon, laakiin culayskii cibaadada joogtaynteeda ee uu naf iyo shaydaan la dirirayay, hawe iyo adduunyo uu la dirirayay oo uu ku adkaystay, wax kastaba ka sarreeya. Faadraka Ramadaana wasaamah waaddaa mi'aatin mu'aalaafin min asalawaat, waaddaa mi'aatin wa aalaafi salawaat, wasajada lilaahi sujuudan laa yaclamu cadadaha ila Allah. Yacni wuxuu gutay intaasoo salaadood, wuxuu gutay intaasoo maaragtay soonu gutay, wuxuu sujuuday intaasoo jeer. Fakanat hadihi alacmaalu alhaadi'atu almutakarira athqala fi lmiisaani min camalin cadiim walakinahu qasiir. Acmaashan faraha badan ee soo laalaabanaysa ee la joogtaynayo ee qofku daa'imay ayaa waxay miisaankii acmaasha lagu miisaamaya ka cuslaatay hal camal oo weyn ee hal mar dhacay. Sanatun waaxidatun fiiha salawaatun wa siyaam, sanad keligiis intaasoo salaadood ku jiraan iyo soon. Acmaalun tatakarar walaakinaha tataraakamu fi lmiisaan, acmaal fara badan oo soo laalaabanaysa laakiin miisaamka isdul fuulaysa. Kulu salaatin tusaliiha qad tarfacuka darajaatin laa taraaha. Salaad kasta oo tukanaysid waxaa dhici karta inay kor kuu qaadaysa martabooyin aadan adigu arkayn haddii salaadii aad salaad dhaba ka dhigtid. Qodobka saddexaad, Ramadaanu laysa mawsiman caabira. Soonku ma ahan Ramadaanka aad soomaysid hal waqtiyo yaroo ku baaso ku dhaafay ma aha. Walihada hunaa takmunu alrisaalatu alkubra wa khaasatan lishabaab. Halkan risaalo ama fariin weyn ayaa ku qarsoon, gaar ahaan shabaabka la hadlaysa. Laa taxtaqir tuula adariiq, faina Allaha yazinu athabaat akthara mima yazinu alaxadaat. Yacni haliidin waqtiga dheer, wadada dheer ood qaadaysid oo aad leedahay cibaado badan iyo waqtigaas waxaas dheer oo yartaha joogteeda waa culays, ha dhihin ee hal mar waxsaba hayse dhihin. Ilaahay sugnaashaha aa cibaadada ku sugnaatid, ilaa nabigu intaas jeer uu yiri Ilaahay camalka yaroo la joogtay uu jecel yahay. Sugnaashaha aad sugnaatid ayuu Ilaahay miisaamaa oo miisaanka kuu saaraya wax ka badan hal mar oo jug ah waxa aad samayday, waxaa ka badan miisaanka joogtaynta aad joogtayday inta Ilahay ku siinayo. Ramadaanu aladii adrakahu hada asaxaabiyu kaana faariqa.
Soonkii uu saxaabigii dambe uu haleelay ayaa wuxuu ahaa kala saare, asagii kala hormariyay asxaabigii horeo shahiidkayo ka dadaalka badnaa. Siyaamuhu wa qiyaamuhu rafacaahu fowqa gayrih. Soonkiisii iyo istaaggii salaatuleylkiisii ayaa intii kale ka sara mariyey. Lacala ramadaana ka haada yakuunu sababa sabqika. Adigana qof kastow oo hadalkeenu gaarayow iyo anigaba, waxaa dhici karta ramadaankeenan inuu noqdo mid naga, yacni aan dad uga hormarno dad fara badan oo naga cibaado badnaa, haddaan sidii saxda ahayd u soonno. Qodobka afraad, athabaatu ashaddu min alxamaas. Sugnaashuhu waa ka sareeya waana ka awood badan yahay waxa la yidhaha xamaasadda, oo hal mar qofku inta boodo wax badan sameeya uu khalaas uu ka tago. Waxa weeye sugnaasha cibaadada ku sugnaatid ka sareeya, wax yaroo joogtaydida khayr badan ku jira. Laysa kulu fawzin yakunu biduhuurin waishtihaar, walaa kulu sabqin yakunu bicajalatin waintishaar. Guul kastaahi ma ahan inay ku timaado muuqasho iyo caanbax. Horumar kastoo la kala hormarana kuma yimaadaan degdeg iyo baahitaan oo carada ay ku baahaan. Oo waxaa dhici karta qof hal mar bug soo yiri oo waxa weye hal mar caanbaxay, hal mar target gaaray, in laga dheereeyo oo uu ka dheereeyo qof tartiib u socday oo aan dadka dhexdooda caanka ahayn oo wixiisa cidna aysa arkayn. Faqad tata'akharu fi acyuni innaas wa tataqadamu cinda Allahi masaafatan baciida. Waxaa dhici karta dadka aragtidooda inaad dambaysid, laakiin Ilahay agtiisa meel sare aad gaartid, masaafo dheer aad jirtid. Abcada mima bayna alsamaai waalardi, oo ka sare ka fog, masaafo ka dheeraysa, ka fog inta udhaxaysa dhulka iyo cirka, sida nabiga uu ku tilmaamay saxaabigaas. Falxamaasu yabda'u qawiya waqad yanqatic. Xamaasaddu si xoogahay ku bilaabata, laakiin inuu go-aa dhici karta, baaba'do. Wathabaatu yamshi batii'a walaakinahu yasil. Sugnaashuhuna tartiibu badana u socdaa, laakiin meeshii la raba ayuu gaaraa. Laa tatlub an takuuna afdala yowma, bal ahbata yowm ahbata daa'ima. Ha dalbin hana raadin inaad hal maalin u sarraysid dadka ugu fiicnaatid, ee waxaad ku dadaashaa inaad weligaa sugnaatid, weligaa inaad sugnaatid. Khaatimada aan kusoo gabangabaynayna waxa weeye: camalun qaliilun mustamirun afdalu min camalin kathiirin munqatic. Camal yar oo joogto ah wuxuu ka fiican yahay camal fara badan oo go-a. Tusaale, haddaad habeen dhowr habeen aad habeen kasta soo jeedid oo salaatuleyli khayr usoo jeedid, laakiin kabacdi aad ka tagtay, iyo haddaa habeen kastaba saacadaha u dambeeya salaada horteeda wax yar soo kacday, salaatuleyl iyo khayr iyo toobad iyo qur'aan iyo istikfaar iyo ooyid alla ooyid aa samayday ee joogtaydid, taas dambaa fiican. Qad tamuutu calaa firaashik walaakinaka tadkhulu ljannata qabla gayrika liannaka habat. Waxaa dhici karta gogoshaada inaad ku dhimatid, laakiin waxaa dhici aad ka hormartid dad kale oo kaa cibaado badnaa laakiin ka go-ay, adiguna aada sugnaatay. Falaa tastacjil innihaayata, ishtagil biariiq. Ha degdegsan inaad gaartid meesha u dambeysay, laakiin ku mashquul oo ku dadaal wadada inaad haysid, Ilaahay aa u qaadaysid, waad gaaraysaahe. Intaasaan casharkeena ku koobana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.